Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Marka hore waan salaameynaa dhammaantiin dadaalka aad ugu jirtaan si aad wax u baran lahaydeen. Aad baan ugu faraxsannahay qaabka aan u wada soconno ilaa iyo haddeerto. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 13aad, laakiin intaan casharkan gelin, kii hore layligiisii aan idin diray shalay aan ka wada shaqeyno. Layliga aan idin diray wuxuu ahaa kan ayuu ahaa. Godkan mar walba wareegsan qalinka lagu wareejiyey ayaa lagu dira waxa bannaan ee ka maqan inaad soo buuxisid. Marka kan oo kale jawaabtu ba waxay noqonaysaa hal, oo markaa 888 laga jaray waxaa ku jiraa waxay noqon doontaa 887 ayaa lagu qoray. Marka hal ayaa ku habboon. Ta jawaabteedana waxay ahayd 524, macnaheedu yahay toddoba marka laga jaray saddex. Waan ku celinayaa xisaabta. Mar walba dhinacan ka bilow ka shaqeynta, dhanka midigta ka bilow, dhankan ha ka bilaabin. Toddoba laga jaro shan saa ha uga shaqeyn, waa xisaabta mar bay isbedeli karaysaa. Xaggana baa lagaga shaqeynaya. Toddoba laga jaray saddex waa afar. Toddoba marka shan laga jaraana waa labo. Toddoba kale marka shan laba laga jaraana waa shan. Saas ayay kusoo baxaysaa 524. Mar walba waxaan kaala talinaya sidoo kale inaad god kasta godkiisa aad ku beegatid markaad buugga kaga shaqeynaysid. God kasta godkiisa ku beeg, god kasta godkiisa ku beeg, saas hawsha kugu socoto. Dhinacan kale markaan eegno layligan kale aan idin diray saddexaad, godkaas ayaa marnaa ama eber ahaa oo waxba aysan ku qornayn oo caddaa. Marka kaas ayaa lagaa doonayay. Marka saddex wanaad wixii halka ku jiray ayaa lagaa qariyay. Marka laga jaro waxaa soo baxaya 222. Marka halkaas waxay kusoo baxaysaa halkan iyo labadan haddaan isugeeyo waa saddex, hal iyo labada isugeeyo waa saddex, hal labada isugeeyo waa saddex. Godkaas saas kugu soo baxaya, ku darbu kugu soo baxaya. Marka xisaabta laisku dar ayuu kugu soo baxaya. Kanna xisaabtun waxay ahayd calaamadan kuu muuqataa waa calaamada isku daridda ama ku darta. Shalayna waxaan idinku qariyay waxay ahayd waxaan rabay bal inaan ogaado inaad ila socotaan iyo in kale, oo xisaabtii hore ku dartaan soo dhigay inaad ilowdeen iyo in kale ayaan rabay inaan xasuusiyo. Saa darteed marka mar walba layligaan kuu dirayo marar baan calaamadaha kuu qarinaya. Calaamadda iska eeg oo iska ilaali calaamadda waxay tahay. Marka xisaabta halan ku qoran ama nambarada halan ku qoran ama digitka halan ku qoran waxa wax bedelaya saameynta kuleh waa hadba calaamadda dhinacan laga dhigo ayaa saameyn ku leh, oo marna isku daraysa, marna kala jaraysa, marna xisaabaad kala geli doontaa. Marka ku darbay xisaabtan ahayd, jawaabtan waxay kusoo baxaysaa 1200. Eber haddii eber loo geeyo isla eberkii, eberka haddii eber loo geeyo isla eberkaas ayaa soo baxaya. Sagaal haddaan saddex u geyn waa 12. Marka 1200 ayay soo baxaysa. Aan aragna ardayda bal kasoo shaqaysay ee aan wada soconno. Website-ka markaaynu soo galno, sida caadada inoo ahayd ba isma bedelin, website-ku waa sidiisii. Wax yar ayaan xagga hoose u dhaqaaqayaa, dabeedna halkan ay ku qoran tahay xisaabta baro xisaabta adoo guriga dhex jooga, halkaas ayaan saa u riixayaa. Xisaabtii o dhan ayaan kusoo gudaheeda soo galay meeshay taallay. Xagga hoose ayaan u dhaqaaqayaa. Ciwaanadan kuu muuqanay, kan waa email, waa Facebook ay gaarkaan uleeyahay, kan oo emailka shirkaddu ay gaar u leedahay oo wixii shirkadda telesol ugu soo dirisid, kana wixii aniga gaar quseed ugu soo dirisid ama casharka waxaan ka fahmin. Xagga hoose aan aadno. Ilaa haddeerta casharada ku jiraayo waa 12 cashar sida ku muuqata. Casharkan 12aad ayuu ahaa kan shalay ii diray. Aan eegno bal cidda kasoo shaqaysay iyo jawaabaha soo baxay aynu isla eegno. Wuu furan yahaa ka hoose, aan xag u yar raaqo. Casharka 12aad ayuu ahaa. Jawaabta kasoo baxday 18 jawaabood ayaa casharkan laga soo qoray. Aynu isla eegno. Waxaa u horeeya Cabdilaahi Oog. Cabdilaahi Oog haddaan eegno jawaabta ba waa hal, sax bay ahayd. Taana 524 bay ahayd, ja-na 333 bay ahayd, xana waxayd 1200. Cabdilaahi Oog oo aan u arko magacan inuu igu cusub yahay ama aan horey aan u arag, wuxuu saxay 100% ayuu saxay. Waxaan leenahay hambalyo, dadaalkaagana halkaa kasii wada ayaan leenahay.
Guul ayaana ku rajeynayna haddii aan la idmo. Xisaabta xisaabaadka dambena la soco haddii aan la idmo. Waxaa ku xigta iyana Samira. Maasha Allah, Samira iyana halka xabaddaa way saxday, taana way saxday, taana way saxday, xabaddan ayay khaladay. Sababteeda halkan ay ku qortay waan filayaa ka jar ayaan u maleeyey xisaabta afraad. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay laftigaygu, waayo xabaddaa waan idii qariyey. Waxaana rabay inaan fahamkiina aan ku eego, laakiin haddii aad markii dambe fahantay dhib ma laha, waad mahadsan tahay, waadna dadaashay ayaan kuleeyahay. Halkaa kasii wad hawsha, iskana ilaali layliyada calaamadaha ku qoran mar walba. Arday badan waxaan arkay oo xogtooda aan hayaa ama gaar ila soo xidhay, casharkaba aan daawan, laakiin u orda markiiba casharka intay isdhaafiyaan xagga ugu dambeysa layliga layliga kasoo shaqeeya. Waxaa laga yaabaa tricks fara badan ama farsamooyin fara badan inaan casharka dhexdiisa ku dhex sharaxay. Marka waxaan kugula talinaya inaad casharka aad daawatid inta aadan ka gudbin, aad xagga u dambeysa aadan, waayo waxa ku dhex jira casharka dhexdiisa ayaan ku sharaxa laga yaabaa. Marka laakiin hambali ayaan mar walba kuleeyahay. Cabdifataax ayaa isna soo galay oo horey isagoo xisaabtii la socday. Cabdifataaxna ba waa 1, 524, 333 iyo xa 1200. Maasha Allah, 100% Cabdifataax waad saxday, si wacan baadna xisaabta hadda ula socotaa. Waxaan kuleeyahay hambaliyo, hawshana halkaas kasii wad. Cabdilaahi Og, fariin baa halkan ku qoran: "Walaal, waa qof kale ayaan rabay inuu kuusoo diro xisaabta, marka anigaa kuusoo diray. Ardayga ugu horeeya waxaa laga rabay Cabdifataax, marka anigaa usoo diray maanta." Ha, marka xabadda layliga ugu horeysa ayaa Cabdifataax ka shaqeeyey miya? Tan dambena waxaa ka shaqeeyey Cabdillaahi Og miya? Kale dabcan waa laba qof oo isaan rajeynayo. Halkan aan sii akriyo fariinta kale, waa isla iyadii ayaa soo noqotay. Marka un laba qof weeye, marka labadooduba isku duuba, labadaba way saxeen. Cabdifataaxna wuu saxay, Cabdillahina waa inaga isla arkinay oo wuu saxay. Labadiina waxaan leenahay hambalyo. Yacquub ayaa isna ii muuqda. Yacquub, adna waad saxday, 100% ayaad saxday, hambalyo ayaan kuleeyahay. Gaari oo beryahan isna aanan arag ayaa isna xabaddaa wuu saxay, taana wuu saxay. Gaari oo xabaddaas ayaa kaa khaldan. Casharka waa aniga hadda sharaxayay, ku noqo video hore ka daawo, dabeedna soo eega meesha xabaddan waxaad u khaladay. Laakiin hambalya ayaan kuleeyahay, beryahana kuma ara. Gaariyow, xisaabta la soco oo website-ka mar walba soo booqo. Website-ka ayay ku dhex jirtaa xisaabta. Waxaa laga yaaba markii qaarkood in xilligu dee mashquul dartii aan iska nahay ama hawshan ugu badan in aanu saacadaha aad nooga baratay inay soo gelin oo ay ka yar dib dhacda dhici kartaa. Lakiin aduu marka kasta isku day website-ka inaad refresh tiraadid oo aad ka eegtid xisaabta. Mawlid ayaa isaguna ii muuqda. Mawlidoo 100% waad saxday, maasha Allah, hambalyo ayaan kuleeyahay. Bilaad ayaa ii muuqata iyana, maasha Allah, Bilaad waad saxdaadna, hambalyo ayaan kuleeyahay 100%. Abubakar ayaa isna ii muuqda oo markii labaad shalna waynaga arkaynay, isna 100% ayuu saxay Abubakar, maasha Allah, dadaal halkaa kasii wad baan kuleeyahay. Waxaa iyana ii muuqata Amaal, maasha Allah, iyana way saxday, 100% ayay saxday, maasha Allah. Khatra ayaa iyana ii muuqata oo iyana saxday 100%, maasha Allah Khatra. Waxaa kaloo ii muuqata Siraad Olol oo iyana inagu cusbeed, iyana 100% ayay saxday. Siraad, halka hawsha kasii wad. Waxaa ii muuqata fariin kale oo Cabdillahi ugu soo qoray: "Walaalkiis ka weyn ayaan ahay macalin, marka anigaa usoo diray bedelkiisa, laakiin isagaa kasoo shaqeeyey xisaabta macalin." Aad baad umahadsan tahay Cabdillaahi Og. Dadaal fiican baan idin rajeynaya. Laba qof oo walaala ayaa tihiin, hawshana halkaa ka wada, waadna isgaadhsiiseen. Sidoo kale xaafadda walaalaha kale joogana gaadhsiiya, iyaguna inay ka shaqeeyaan oo ay isku dayaan xisaabta inay wel ku noqdaan haddii Alla idmo. Saaxiibadiina gaadhsiiya. Asxaabta kale tartanka ku jirta ama casharka xisaabta la socotaa, idinkana waxaad ku baraarujinaya sida Cabdillaahi oo kale inaad walaalihiin gaadhsiisaan iyo familigiina oo dhan iyo qof kasta oo danaynaya xisaabta inuu barto isagoo gurigiisa jooga, iyadoon wax hawla aysan kaga baxayn, keliya u baahan inuu internet haysto keliya, wax kharashana cid aan weydiinayn. Waxaa kaloo isna saxay Nuur ayaa isna ii muuqda, maasha Allah. Nuur, xabaddaas ayaa kaa khaldan. Xisaabtuna waxay ahayd ku dar ay ahayd, godkani ka jar ma ahayn. Sidaa darteed waxaan filayaa inaad khaladkaaga haddaad videoga daawata aad aragtid insha Allahu tacaala. Rashiid ayaa isna ii muuqda, 100% wuu saxay. Waxaa kaloo isna halkan hoose ka muuqda Axmed oo u dambeeyey oo qiyaastii saxay 32 daqiiqo ka hor. Waxaan filaya waqtiga aan ku kala duwannahay saacadaha awgeed. Marka haddeer ayuu qofkani saxay, waxaa le Axmed saxay 32 daqiiqo ka hor oo casharka aan duubayo. Axmed, waxaan kuleeyahay hambalyo. Waxaa kaloo arkaa marar badan arday kasoo shaqeynaysa casharkii oo aan cashir kale soo duubay. Marka ardaydaas dambe iyagana raalli haga ahaadaan, waayo laguma noqon karo oo lama soo sixi karayo. Casharka waxaan saxayo aan jeegaraynayo waa intaan casharka cusub aanan duubin un baan eegaya. Marka casharka cusub hadduu soo baxo, ka cusub markaa la jaan qaad oo ka shaqey. Kii hore haddaad ka shaqeyso waad fiican tahay, laakiin cidi kuma sixi karayso, cidi uma noqon karayso. Aad baan in salaamaya dhammaantiin. Aan ku noqdo casharka 13aad haddaba. Casharkii 13aad weli xisaabtii ka jartay ayaan ku jiraa ama kala goyntii ayaan dhex marayaa.
Weli kama aan dhex bixin, waan jeclaa casharka inaan kusoo afjaro, laakiin waxaan arkay baahi kale oo weli ii muuqata. Marka intaan casharka dhamaystirayo waan wadaya haddii Alla idmo. Waxaan kusoo kordhiyey xisaabtani hadda ku muuqata, bal isku day inaad akridid oo odhan may 8 9 6 8 la odhan maayo, in laisku daro waxa bal hal mar line-ka laisu kiciyo ayaa lagaa doonaya. Marka bal istijaabi inaad kicin karsid xisaabta. Haddii aan anagu ku akriya haddaba, waa 8968. Saa darteed xisaabtani waa kumaad ama kun, 8000 kumaad bay maraysaa oo waa afar god. Tii hore aan xisaabta tan ka horreysay waxay ahayd saddex god oo boqol ley ayay ahayd. Saa darteed waxaan arkay inay baahi jirto ah in kumaadka la kala jari karayo. Xisaabta hadday kun gaadho, see loo kala jaraya? Taas ayaa marka casharka maanta uu ku saabsan yahay. Kumaadka isna sidii aan boqolaadka usoo kala jaray iyo tobnaadka iyo halaadka ama koowaadka ayaad isagana u kala jaraysaa. Dhinacan unbaad ka bilaabaysaa. Sideedan ayaa waxaan leeyahay eber ka jar, waa sideedda ayaa isoo baxaysaa. Lix, waayo eberka waxba ka bedeli maayo. Lix ayaan lix ka jar leeyahay, oo lix marka lix laga jaro waa eber. Sagaal marka laga jaro toddoba waa labo. Sideed marka laga jaro ama laga gooyo toddoba waa hal. Marka sideed cambaa adoo haysta, haddii aad toddoba cambaa bixisid, waxaa kuu soo hadhaya hal cambe ayaa gacanta kusoo hadhaya. Tusaalahan kale u fiirso, waa 9001. Inta badan eberada dadku markay ku dhawaaqayaan way khaldaan, oo yeedhista xisaabta dadku ku dhawaaq wuu dhibaa ardayda bilow ku ah xisaabta oo kale. Marka mar kasta godadka ayaan tirinayaa. Kani waa koobaad, kan waa tobnaad buu meesha ugu jiraa, kani waa saddexaad, waa boqolaad buu ugu jiraa, kan afraadna kumaad buu ugu jiraa. Marka waxaan leeyahay waa 9000, halka mar hadda ebera tahay iyo hal, 9001 ama 9001. Ta hoostaale laga jarayaana waa 5001 iyana, oo waayo waa afar god, waa kumaad, 5001 weye. Marka hal hal laga jar waa eber, eberna eberka ka jar waa isla eberkiisii, eberka eber ka jar waa eberkiisi, waxaa ka bedel maayo. Sagaalna shan ka jar afar baa kuusoo hadhaya. Saa darteed 9001 marka laga jaro 5001, waxaa isoo hadhaya, waxaan leeyahay waa 4000 ayaa isoo hadhaya. Tan u fiirso, 7500 weeye, waa 7500. Marka waxaa la waxaad ka jartaa 1200 ka jar. Eber eber ka jar waa eberkiisii, eberna eber ka jar waa eberkiisii, shan laba ka jar saddex baa kuusoo hadhaya, toddobana hal ka jar lix baa isoo hadhaya. Tan waa 4560. Waxaad ka jartaa 3230. Eber eber ka jar waa eberkiisii, lix saddex ka jar waa saddex, shan laba ka jar waa saddex, afar saddex ka jar waa hal. Halkan kaalay, calaamadeena halkan taallaayo waa khalad. Taayar hadda aan kaa tirtirayo, ufiirso, tirtirayo oo dhan halkaa kuma habboona, waayo halkan waa wixii soo hadhayey. Waaye 4440 waxaad ka jartaa 2222. God kasta godkiisa ku beeg, way fududa. Marka la ka jaro, afar laba ka jar waa labo, afarna laba ka jar waa labo, afarta laba ka jar waa labo, afarna laba ka jar waa labo. 6363 waxaad ka jartaa 2323. Saddex saddex ka jar waa eber, lix laba ka jar waa afar, saddex saddex ka jar waa eber, afar laba ka jar waa afar. Tanna 4564 waxaad ka jartaa 3564. Afar afar ka jar waa eber, lix lix ka jar waa eber, shan shan ka jar waa eber, afar saddex ka jar waa hal. Kun baa kuusoo hadhaysa. Marka waxaan mar walba kaa waaninayaa xisaabta dhinacan inaad ka jarta ka bilowdid ee aadan xaggan aadan ka bilaabin. Xitaa ku dar hadday tahay, mar walba dhankan shaqadu inay ka bilaamato. Godka tusaalaha u dambeeyay sideedaad ee aan ku siinaya maanta, 6262 waxaad ka jartaa 2121. Laba hal ka jar waa hal, lix laba ka jar waa afar, laba hal ka jar waa hal, lix laba ka jar waa afar. Marka waxaan rajaynayaa xisaabta kumaadka sida loo kala jaro inay intaasi kaaga filan tahay. Haddaba haddii aad intaa fahantay oo intaa aad ila garatay, layligan hoos yaalla ka soo shaqee, calaamadahana iska ilaali, calaamadaha iska ilaali. Layligan wuxuu noqonayaa ba sidii caadada baynoo ahayd, layliganna wuxuu noqonayaa ta, kana wuxuu noqonayaa ja, kana wuxuu noqonayaa xa. Oo kana waxaa lagu diray waa godkaas. Waxa lagu diray godkaas, waxa lagu diray calaamadan ayuu leeyahay. Xisaabtan iska eeg, tanna tan ayay leedahay, tanna tan ay leedahay, tan tan ayay leedahay. Marka xisaabaadkana waa lagu marba waa lagu xasuusinaya haddii Alla idmo. Mar kale waa tiimkiisa Sahal Software iyo anigo Macalin Maxamed Jaamac. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.